Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawow oo kuu soo biir, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiiba adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Allaweyn raalli ka noqdo, waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idiin soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona: haddii uu ra-iisul wasaare Roble uusan ceerinin wasiir Cabdirashiid, wasiirka batroolka, isaga ayaa qeyb ka ah xarashka hantida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madhaba arrimahaasi iyo xogo ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka batroolka? Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Qoorqoorna waxa uu ku guuleystay inuu heshiisiiyo Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Somaliland waxaa deeq lacag nus milyan dollar ah gaarsiiyey Taiwan oo ah dowlad markaasi ictiraaf raadis ah oo ay saaxiibo noqdeen maamulkaasi. Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Like garey, share garey, aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowno. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guuleystay inuu heshiisiiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhowrkii maalin ee aanu soo dhaafnay waxaa si qarsoodi ah ku socday dhexdhexaadin uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo lagu dhexdhexaadinayay Fahad Yaasiin oo ah xildhibaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna xildhibaan ah, sidoo kalena midowda musharaxiinta iyo musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wadahadalkan oo in muddo ah soo socday ayaa ugu dambeyntii Sabtidii habeenkii ahayd oo bisha ahayd 12-ka waxaa qaadka telefoonka lagu wada hadalsiiyey xildhibaan Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wadahadalkaasi oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa labada nin waxaa u dhexeeyey Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka gaabsaday inuu markaasi eedeyn xooggan dusha ka saaro Fahad Yaasiin, balse waxa uu eedda dusha ka saaray Farmaajo, kaasi oo ku eedeeyey in uu soo abaabulay weerarkii lagu qaaday hoygiisa xisbiga Wadajir. Wadahadalkaasi waxaa inta badan hadlayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka uu hadalka Fahad Yaasiin ku koobnaa erayo kooban oo ku aadanaa inuusan jirin naceeb gaar ah oo uu qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa muujiyey rabitaan uu ku doonayay in uu dib u soo celiyo xiriirka kala dhexeeyey Fahad Yaasiin. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in gabagabadii kulanka lagu heshiiyey in labada dhinac ay si kafool kafool ah ugu kulmaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoorqoor ayaa soo jeediyey in hoygiisa Muqdisho uu ka dhaco kulanka, laakiin markii dambe waxaa la isku waafaqay in lagu kulmo qol ka mid ah hoolalka waa qolalkaasi Hotel Decale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa sidoo kale la isla gartay in ayan muhiim ahayn in Qoorqoor goobjoog ka ahaado kulankaas mar haddii labada dhinac uu is-afgarad ka dhex dhigay. Sida ka muuqata qoraalada uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhigo baraha bulshada, kaasi oo markaasi ku caayo dowladda Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin, waxa uu durbadiiba bilaabay inuu ka fogaado inuu wax ka sheego ama dhaleeceyn u jeediyo Fahad Yaasiin ama uu ka falceliyo doorashada Fahad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey ula heshiiyey Kulane iyo Saadiq John, labadan oo markaasi lagu tilmaamay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday hoygiisa, iyadoo dhankooda ballanqaaday inay ka caawin doonaan doorashadiisa. Wararku qaar ayaa sheegaya in heshiiska uu Cabdiraxmaan la galay Fahad Yaasiin uu salka ku hayo arrimo dhaqaale, maadaama dhaqaale xumi aada u baahsan ay soo diristay ololaha doorashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay leeyihiin xubno markaasi aada ugu dhuunduleela amaba ka war og arrimaha ku gadaaman Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xafiiska Qoorqoor ka tirsan. Safar uu Fahad ku tagay magaalada Beledweyne waxaa ku weheliyey xildhibaano ka soo jeeda beesha Habargidir, taasi oo muujinaysa in Fahad doonayay inuu hanto beesha ra-iisul wasaare Roble uu ka soo jeedo si uu ugala dagaalo kooxaha diidan hoggaankiisa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, ka mid noqo daawadaasha ku xiran daawade. Waxaa taagan kiis weyn oo batroolka Soomaaliya la xaraashay. Haddii Roble uusan ceerinin Wasiir Cabdirashiid isaga ayaa qayb ka ah xaraashka hantida qaranka, sidaasi waxaa qaba qaar badan oo ka mid ah markaasi shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa soo food saaray culeys ah in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan heshiiskii uu saxiixay wasiirka batroolka Cabdirashiid Shiiqaalow. Rooble iyo Cabdirashiid ayaa in muddo ah shirko ku ahaa shirkad guryaha dhisto iyo ganacsiyo kale. Labada nin ayaa sidoo kale waxa ay ku wada noolaayeen isku guri muddo aada u fog. Waxa ay sidoo kale yihiin dad ehel ah oo xiriir qoyska ka dhexeeyo, waxaana la rumaysan yahay in Cabdirashiid Shiiqaalow uu door weyn ku lahaa in Farmaajo lagu qanciyo in Rooble laga dhigo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble amaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya in lagu qasbayo Rooble inuu xilka ka qaado wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed. Cabdirashiid ayaa Soomaaliya ka abuuray mowjad siyaasadeed oo baahsan kadib markii uu Sabtidii shaaca ka qaaday inuu saxiixay heshiis shidaal sahmin ah oo dowladda federaalka ay la gashay shirkad laga leeyahay Mareykanka, taasoo ay si isku mid ah ay u diideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba, Cabdirashiid oo wareysi siiyey VOA-da ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid, isagoo ku macneeyey in culayska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay uu isaga difaacayo. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyey in heshiiska wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya la gashay shirkadda shidaalka baardha ee Coastline Exploration Ltd oo laga leeyahay dalka Mareykanka uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, kol sii horeysay waxaa isna sidoo kale warbixin ama markaasi war ka soo baxay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, kaasi oo qoraal boggiisa Twitter-ka soo dhigay Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waxa uu ku yidhi: Waxaan amray in xeer ilaaliyaal u magacaabay si baaris loogu sameeyo tallaabada ku habboona looga qaado heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo baaritaankii hordhaca ahaa ee uu sameeyey hantidhowrka guud ee qaranka. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa wajahaya markan eedeymo culus iyo xaalad halis ah oo uu ku weyn karo kursigiisa, taasi oo markaasi dhabarjab ku noqon karaysa arrimaha ku gadaaman. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kol sii horeysa sheegay in madaxweyne Farmaajo inta badan marka uu arko in xaaladdu ay ku xun tahay xubnaha isaga markaasi howlaha u dirsaday uu ugu baxo oo uu ku baryeelo isagu, taasi oo markaasi uu sheegay in tiro dhowr jeer ay dhacday. Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ku weerarayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taiwan half milyan oo dollar ayaa ugu deeqday maamulka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland ka guddoomay qadhaadh lacageed oo markaasi ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro abaaruhu saameeyeen. Munaasabadda wareejinta cadadkaasi lacageed oo qadarkeedu dhan yahay 500,000 oo dollarka Mareykanka ah oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxda safaaradda Taiwan oo uu hogaaminayo safiir Ailan Lew. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa uga mahadceliyey Taiwan tallaabada lexjeclada leh ee ay u muujiso shacabka reer Somaliland iyo lacagta ay ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida u qaadatay ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhammaanba dalalka kale ee caalamka ugu baaqay inay ku daydaan dalka Taiwan kana soo jawaabaan baaqooda ku aadan inay gacan ku geystaan gurmadka abaarta ay saameysay gobollo markaasi dalka ka mid ah, gaar ahaan maamulkaasi Somaliland. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqon daawadayaasha ku xiran. Legrey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, dhacdooyinka iyo warbixinada ayaa sidoo kale ugu dambeeyay warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, kusoo biir oo ka mid noqo si aad u hesho warar iyo warbixino. Baaqi sii ahaada, waxaan idiin soo wadnaa xogo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan. Halkan waa nuxurka wararkeena. Baadiina saaxiibayaal.